Dabada ku haya kilan la sameeyey, ciidan la sameeyey, dastuur la sameeyey, sharci ula timaadid socon mayso adeer. Tii reerka socon mayso. Berigaa Ogaadeenku berigaa Liyu Boolisna ma jirin. Ciidan Etoobiyaan ahoo duurgaleeriyadoo meelaha fogfog marmara ayuu ahaa. Markaa inagoo geela iyo qorigeena iyo cakaygeena isku eryan jir wixii maaha. Malaayiin baa la isku keenay imika tuutale oo waxaan ku luuq ka soo baxay Etoobiyaana. Ninka Itoobiyaanka militarigiina wuxuu aaminaya ka direyskiisa xidha, sababtaa mushaharkiiba wada qaadanayaan, darajadii bay meel ka wada helayaan, mushaharkii dowladda Etoobiya wada bixinaysa. Marka adigoo waxaan ku reer miyiga markaad qori la soo carartid oodna askariya dishid, dee Itoobiyaanka markaa taa askarigii baan dilay, kii Soomaaliya kii direyskiistana waa la dilay, kii dirac maryaha xidhnaa shacabka ahaa, iyagu waxay ku leeyihin kan muxuu dhintay? Adigu caadi weeye, caadi weeye. Adiga Itoobiyaanku xitaa waxaa jirta xitaa xabadda kuma dhuftaan, xadhig yar bay sitaano surka saa uga ka kala jaraan. Siyaabo badan oo maalintii dhaweyta halkaa la isku dhacay qalad ahaa ayaan Etoobiya adeer sidaa lama maro, lama hormarmaro Itoobiyaanka, lama hormarmaro adeer, lama hormarmaro. Hawshaada adoo wata xagga hoosaa la baraa. Haddii lagu yidhaha maad aragtay, adigoo arkaya baa la yidhaha maya, ma arko, ma arag. Shaarka saasaa Etoobiya ka shaqaysa. Hadda waad arkaysi, ma aragtay? Isagoo arko ayuu ku weydiinayaaba. Isagoo hore ma aragtay, isagoo arkay ayuu ku weydiinaya. Saad odhanaysa ma arag, maya, waxba ma arkayba. Taasaa ka shaqaysa Etoobiya adeer. Adna dirac marya isku soo sawiraysa. Waxa markaa taasi waa taas. Inaad reedhaha waa reedhaha. Haddaan anigu nabad qaadanay oo anagu adeer nabad baanu deegaankayga kaga talinaynaa. Dowlad lama dagaalamayno Etoobiya la yidhaahdo, dowlad lama dagaalamayno New Bolis la yidhaahdo, dowlad lama dagaalamayno adeer. Deegaankaanu leenahay oon degana adeer, deegaankayga gubi mayno, ciidana la dagaalami mayno adeer. Marka waan aaminsanahay anigu, waxaan u ololeynaya adeer, aniga reer kale waxba igama gelin, dhammaan reer kale waxba igama gelin. Aniga adeer reer kale wax allaala wax iga galay ma jirto. Haddii caawa dabka la saaro reeraha qaar, dee adeer ma reerkayga nabadiisaan ka talinaya ya. Anigoo wada jecel inay nabad ahaadaan, haddana haddaad u taag weydid walaalkaa, dee socod odhanaysa badda ku dhac. Haddaad walaalkaa u taag weydid, uu ku yeeli waayo, uu kula qaadan waayo nabadda, dee socod odhanaysa adagoo wakaasa soco, anigu waa kaa hadhaya. Laakiin intaan ku qancin karayo waan ku qancinaya. Waxaan idin leenahay walaalayaal, reerkayga calooshiisaan idinka warhayaa ee dhegeysta. Reerkaygu nabad buu qaatay, koone ilaa koone waa nabad baa ogaadeenkii noo xidhan Daaroodkii. Haddii xaggan ciidan lagu soo guro, halkan hoosta ka geli ka bilaabanto xaggan Sool iyo Sanaagna, anigu xagganaan jooga, ma fahanteen? Laakiin deegaankaygu waa nabad. Wixii iyagu hoosta ka gelinayeen Daarood ahaan waa soo dhaweyneynaa, wixii hoosta ka gelina waa caadi, halkaasaan isku qabsanaya, taas waa caadi, xad maaha taas, waa dhulkeennii waan isku halkaas isku eryanayna halkan. Laakiin waa dowlad kale weeye halkan adeer, waa dowlad kale adeer. Madaxweynaha kilalkuna odhan maayo ciidankayga New Boolisko Isaaq laaye oo ogaadinkoo Daarooda laaye, odhan maayo adeer, waa madaxweyne adeer, odhan maayo. Laakiin haddii sharciga lagu tunto, wuxuu odhanayaa sharciga mariya buu odhanaya. Haddii inuu kibirka la joojin waayo, sharciga mariya buu odhanaya. Dabeetana dee adeer shaarka Etoobiyaankaas qabsanaysa ya. Maxaa dhiiga kaa qaada? Maxaa dhiiga kaa qaaday? Dhiigga anigu markaa ma reer Sheekh Saxaab baan u shaqeeya? Waryaare, warleen, waryaare, waryaareen, caadi waan ku jihaadayna. Laakiin markuu kilalka shanaad joogo, heedha adeer, waa dowlad adeer, dowlad weeye adeer. Markaa meel walba siday tahay wax loola shaqeynaya. Meel walba siday tahay waana u shaqeyna, meel walba siday tahay waana u shaqeyna. Marka shaarka xitaa haddii lagunoo soo xidho oo inaga sharci waxaan kuuri laynagu maro, dee adeer waa shaar dowladeed, adaana qaldan oo ciidan la dagaalamo. Itoobiyaanka sare ku odhanay leeyahay, Abiy Axmed baa ku odhanay, saad ula dagaalanta adoo shacaba ciidanka, saad ula dagaalanta adigu sharciga ma gacantaad ku qaadanaysaa baa lagu odhanaya. Maxaad odhanaysaa markaa? Maxaad odhanaysaa? Daroor baan lahaa baanu idhahnaa markaa anagu, daroor baan lahaa miyaanu idhahnaa? Maxaanu idhahnaa?
Maxaanu idhaahnaa? Maxaanu idhaahnaa? Mal maxaanu ku hadal? Waa ogaadeen baanu idhaahnaa. Ma waa ogaadeen baanu idhaahnaa? Dee nagama yeelayaan Itoobiyaanku, waa ogaadeen. Nagama yeelayaan wallaahi. Waa ogaadeen, naga yeelayan ba wallaahi. Waa ciidan qaran buu ku odhanaya adeere, buu ku odhanaya. Waa ciidan qaran buu ku odhanaya adeer. Marka anagu ciidan qaran oo Itoobiyana naga gar helayso, ummadda Ilaahay sharciga kilalkuna lagu unu qabanayo, dee adeer qaadi mayno adeer. Annaga deegaankaygu waa nabado wallaahi ah. Wallaahi waan la hadlaan ku deegaankaygu, wallaahi waan la hadla, waa nabad adeer, nabad weeye. Dee Ceerigaabana waa nabad adeer. 2025-ka Garxajid xabad ridi maayo. Kilalka shanaadna madaxweynaha yar miyirka qaba wanaagsanna waxaan kuli cagaha lama dagaalamayno. Horena lamana dagaalamin, haddana lama dagaalamayno. Ciidankaanu aaminsano, sharcigaanu aaminsana adeer. Wixii sharci daraana sharcigaanu marayna adeer, oo dacwad baanu qabnaa oo sharcigaan marayna. Markaa ninkii qori qaadanayo sharciga ku kibriye Etoobiyo, adigaa quwad weyn adeer, adaa Ruusha la dagaala baanu ku odhanayna. Laakiin haddaanu walaaltinimo ku eegayno, waxaan ku odhanaa waa reedhaha shaadhku waxaanu ka shaqaynayn innagu xaggan. Haddii xaggan Sanaag laynoogu yimaado, shaadh kastaa la soo xidho, ilaahuma kii federaalka la xidhnaado, ilaahuma Etoobiyaan caadi oo ciidankii Itoobiyaanku yimaado, halkaasaan isku qabsanayna. Xad ma laha, shaadh kama shaqaynayo meeshana, innagaa iskale. Laakiin xaggan kilalka waa Etoobiya, shaadhka Etoobiya ka shaqaynaya, sharciga Etoobiya ka shaqaynaya. Dee adeer, markaanu idhahno waa ogaadeen, aanu idhahno niyu booliiska la dagaalan, ogaadeen baan la dagaalan. Ogaadeen maaha buu ku odhanaya ninka militariga adeer, ogaadeen maaha, waa ciidan, waa saaxiibkay, maxaad u dishay? Adigu sharcigu ku qaban, adigu sharciga qaansa, shacab baa tabe lagu odhanaya. Adigu sidaad sharciga gacanta ku qaadata, mid shacab ahayn xaggaad maxaad odhanaysaa marka? Maxaad odhanaysaa? Tii horeen ku ceebownay wasiiradii oo wixii alaale wixii la daawadsiiyo layidhi hoo hoo waa kaasi daawo dareyskaasi muxuu ahaa, saa loo wada daawadsiiyey. Iminka wasiiradii ayaa dhowtay yaacay, waa ku iyagoo cadhaysan oo ilma ka daasiis ka soo noqday. Wixii baa la wada daawadsiiyey, halkaa ku wada duubayseen, iska wada dhigdhigayseen, dadka ku faataabaklaynayseen. Wixii baa sharci nagu noqday adeer. Yaa wixii baa sharci nagu noqday. Waa mawlidoo soo qabsan saaxib, mawlidoo soo qabsan adeer, mawlid baan arkayaa. Marka waxaan leenahay waraanaga deegaankaygu waa nabad. Inta kale ee nala mowqofka ah ee waxaan walaalnimadan kula socto, waxaan leenahay deegaanku inaad waa Etoobiya, Itoobiyana sharci baa ka shaqaynaya. Sharciga haddii sharci darra timaadana shifaha sharcigaabaan maraynaa ee gacanteena inagu sharciga ku qaadan mayno. Ya gacanteenna sharciga lagu qaadan maayo. Markaa deegaanku waa nabad. Meel kastoo la hadlay aniga reerkaygu waa nabad adeer. Meel qori lagula soo baxna wallaahi ma jiro, qori meel lagula soo baxa ma jiro adeer. Wayna wada aasan yihin. Waxaan usoo wada saaraynaa Ceerigaabo, Ceerigaabaan u baxaynaa adeer. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa iminka haddaan ogaadeen caayla Allah been shubi lahaa been. War anigu beenta waa necebahay. Beenta horta, beenta waxaan ka neceba ma jirto. Laba qowlo oo waxaan jirina kuma hadlo, hadalkaygana ma beeniyo adeer. Oo intaan iminka mawduuc ka hadlo, haddana markii isla markiiba anigoo kii mid kasoo horjeeda ku hadlaya lama arkayo. Waxaan riyi lahayn ka dhaqankaygu maraan marayna adeer, calooshaada ku duubnaato. Deegaankana waan aaminsana anagu madaxweynaha kilalku waa madaxweynaha miirka qaba ee wanaagsan ee wacan. War horta kii Baabulaahi baabaan leenahay, muxuu madaxweynaha miirka qaba ee berigii Bahaydoor iminka Baabulaahi aru sheergarey Baabulaahi adeer, Baabulaahi u sheergarey adeer, Baabulaahi oo u duuba. Baabulaahi madaxweynuhu kharash buu geliyey kilalka shanaad. Bahaydoor baa soo weerartay, uu ka celiyey adeer, ilaa Gaashaamuu geeyey. Dhammaan kilalka qabaal baa soo mariyey, ciidan baa soo mariyey Baabulaahi, baabuur iyo ciidan baa lagu ilaalinayay. Sababtoo ah Muuse isyidhi soo qaado, suu diiduu yidhi no adeer, lafihii Siyaad Barraa diidaysa adeere, ma Baabulaahiba ma waa nin reer kilalkaa buu ku yidhi adeer. Waar waa nin reer Daroore buu ku yidhi, waa nin reer waxaan ku yidhi waa ninkan waa nin reer labi sagaalaa buu ku yidhi adeer. Oo ninkani waa iyo Baabulaahi bay soo doonteen. Yaa Bahaydoor baa Baabulaahi soo dooratay. Baabulaahi kilalka dhammaan wuu soo wada mara. Qalbitaar buu tegey, Dhagax Buur buu tegey, Gaashaamuu tegey, meel aanu soo maray ma jirto.
Dhammaan ciidan baa ilaalinaya Dhabaabulaahi. Madaxweynaha Kilalka Shanaad baana hawshaa bixinay. Bahay door baa soo doontay, uu diiday. Wuxuu yidhi, adeer, no, meeshan maaha maqaaxidiini yarayde iska walwalaaqan jirteen maaha adeer buu yidhi. Halkan waa Etoobiya, Kilalka Shanaadna anaa ka madaxweynaha, soco buu ku yidhi adeer. Ma garateen adeer? Dee markaa waxaan leenahay madaxweynaha, adeer, mowqifkaaga caddee adeer. Dhabaabulaahi waxaan leenahay, suldaan, mowqifkaaga caddee. Reerkeena calooshiisu waa nabad, deegaankeenuna waa nabad, wax ka sokeeyana ma jirto. Waxa la noogu xidhina maysaanoo ninkan waa nin siyaasi, madaxweynaha la doorto. Kilalka Shanaadna nabaduu kaga shaqaynayaa, in dhinac walba nabaduu kaga shaqaynaya adeer. Waayo waa isku xidhay, isku xidhay. Dee Muusaan usoo taagnay isku xidha siyaasaddii Muuse. Dadka ooyay baqda hayowna siyaasaddii Muuse cirka kuma shaqaynayo. Bad hadday tahay, beri hadday tahay, cirka hadday tahay, tii Muuse kama shaqaynaysa adeer, tiisaa ka shaqaynaysa iyo tareerkoodu uu doonayo. Reerkayguna dhammaan anaa la hadlo, wallaahi baan kuri, deegaankayga waa nabad. Madaxweynaha kilalkana waan soo dhaweyneynaa. Si xuna moo hadal weyne ka tacsiiyey wixii dhacay, annaguna waa tacsiyadayna, waxaan qaban karaa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay war inta dambe nabadda dowladda Etoobiya la yidhaha la dagaalami mayne. Reserve area wax jira maa jirto, calan Etoobiya loo saaranayana ma jirto adeer. Calanka kilalkaa baynu leenahay, keenna hala saarto. Dee calan la saaranayo dhammaan Garxajis waxaan leeyahay, war calanka kilalka saarta oo madaxweynaheena yaree Mustafe calankiisa madaxweynaha ka yahay Kilalka Shanaad baa la saaranayaa adeer. Ninkii diidaya ninkii kale, deegaankayguna waa nabad adeer. Cid kale oo aan aflagaado u geysanayo iyo cid kale oo hadal ku durqumayo iyo cid kale oo hadal ku mudayaa ma jirto. War deegaankayagu anagu Garxajis nahay, nabad baanu qaadan. Wax hore iyo wax dambe toona naga dhiman maayaan. Kii dhowr iyo sagaashankii baynu ayaa kii dhowr iyo SNM-ta, kii SNM-ta baa noo dhuumatay oo noo dhuumateenoo dagaalka inta xagga dambe gasheen ayaanu xagga hore gal. Saanu dhimanay annagii waa dhimanay, saa noolaateen, saa weliba iminka joogtaan. Waryaalaheen haydoor keenu ayga joognay xagga horaanu galay adeer, waanu dhimanay annaga. Waayo qadiyad baana riixaysay Somalilaana, Somalilaana, ciidanka faqashta dila, faqashta dila, ciidan la carab tig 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 tig. Oo waxaan ku iri maalinba meel gal, Riibadeera gal, meel gal, Khaatumo gal, Mulaaxa gal, meel kaste, Oodweyne tag, Burcad tag, Berbera waxaa kuri tag, Jeel jabi, Madheere jabi, Birjeex jabi, balaayo oo dhan baanu samayn. Bahay door xagay joogta? Yaa waa lagu dhuumanaya xagga dambe, dhammaan xagga dambey galeen nimankayagii qadeedaysa intaasoo jeelas jibinaysa ee Madheere jibisay ee Birjeex gashay ee ka soo daysay maxaabiista ee Burco jibisay ee meel walba gashay. Heedhe, Axmed Miro, Axmed Miro Ilaahay soo reebay oo intaasiba goday oon maskaxdu dhaqaaqin ayuu Ilaahay noo soo reebay, oo weliba iminka hadalka qaqabanaya ayuu Ilaahay noo soo reebay. Dhammaan way dhinteen madaxdayadii kale, dhammaan way dhinteen. Bahay doorti dhammaan way nool yihiin. Yaa mid iminka dar Ilaahay bay wada dhinteen iminka, laakiin intii Ilaahay dee dar Ilaahay bay u dhinteen, sabab la-aan, sababtii iyo dagaalkii dowladdii dhexaan kula jiro kumay dhiman, way soo hadheen. Weliba hadda iminka qaar baa noole arkaysay, waa dadkii safka dambe galay laxooxda ku dhuumanayay. Dadkii laxooxda ku dhuumanayay waa nool yihiin. Annaguna haddaba iminka xagga hore ma gelayna adeer. Tii hore nimanka hore lagu gaaday way dhinteen. Wartan annagaa ka talinayna adeero, lama gaadaya dadka carruurteeda lama gaalaya adeer. Ceeri Gaabo waan ugu talagalay 5,000 hadday 10,000 naga dhimanayso, 10,000 hadday naga dhimanayso Ceeri Gaabo waan ugu talagalay adeer.